Socda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo dagaal gala. Bushaaraystana Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada kooxood qolo uun inuu gacantayda geliye. Yacni ama Abu Sufyaan iyo awrtii baynu heli ama ciidanka Quraysheed baynu helaynaa, laakiin labada kooxood koox ka mida in Ilaahay gacantayda gelinayo Ilaahay baa ii ballan qaaday, waayo dee Qur'aan baa soo degay. Wallahi lakaannii andur ilaa masaarici alqawm, ayuu haddana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaabad moodaa buu nebigu leey inaan arkayo meesha meydkooda la dhigdhigayo, meesha lagu legdayo qoomka inaan wada arko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay siday saxaabadu u daacada ula imanayaan ee u aqbalayaan iyo sida geesinimadu ku jirto ee ay kelmadooda isugu geysteen inay dagaalamaan iyo sida ay u rabaan inay naf iyo maalba u qadimaan oo Ilaahay dartii u dhintaan oo aanay dan ka lahayn nolosha kale, ayuu markaasi wuxuu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ciidankiisii u ururiyo. Saa Ibnu Isxaaq duun isnaad uu ku soo aroorinayo, ta hore waa sanad saxiixu Ibnu Isxaaq ku soo ururiyey qisada hore ee tan tartiibka. Markaas buu wuxuu dhiibay baa la yidhaahdaa alliwaa, calan cad oo ciidankao dhan calankiisiiya waxaa loo dhiibay saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, ee markii horena ahaa ninkii uu soo diray reer Madiine qur-aanka u dhigayey. Ninkaas baa loo dhiibay calankii ciidanka. Laba calan oo madmadowna waxaa la yidhaahdaa waxaa loo kala dhiibay labada katiibadood ama labada kooxood, Ansaarta oo Sacd ibnu Mucaad ninkii uu hadlayay hadda uu hogaaminayo calankeeda loo dhiibay, iyo Muhaajiriinta oo uu hogaaminayo baa la yidhaahdaa Caliy ibn Abi Taalib oo calankooda loo dhiibay. Labada ciidan oo la isku darayna, yani ciidanka muslimiinta o dhan calankiisana waxaa la isugu dhiibay ninkaasi, ninkaa la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr, saxaabigaa la yidhaahdo. Saaqada ama dhudhunka ciidanka, yacni ciidamada waagii hore waxay u dagaal geli jireen maymana iyo maysara ama bidix iyo midig iyo qolo dambe oo saaqa iyo qolo muqadamo taliica ah. Saaqada markaa ama dhudhunka dambe waxaa loo dhiibay isagana Qays ibnu Abi Sacsaca, nin saxaabiyo la yidhaahdo. Halkan markaynu dhanka muslimiinta joogno waxaa muuqata ciidankii islaamiga oo dhammi inuu dagaal galo, inuu isku wada raacsiisan yahay, in Ilaahay dartii loo dhintayna la isku raacsan yahay. Ama iyada dhanka gaalada markaynu tagno isaga khilaaf baa ka jira, oo waayo hadafkii dagaalka loo hadafkii loo soo baxay markii laga yimi oo waxay ahayd inay badbaadsadaan awrtooda, awrtii inay badbaadayna warkeedii wuu yimi. Waataynu nidhi qabaa'ilka qaar ka mid waxay dhahaan inagu dagaal geli mayna, waa iska tegaynaa, oo reer Bani Zuhra iyagu way dagaalka ka hadheen. Alkhanas ibnu Shariiq ciidankaasi wuu reebay, inu nidhi 300 oo nin in ku dhadhow. Intii soo hadho Abujahl weli ku madax adaygayo ayaa iyaduna waxay isku dayeen rag ka midii in dagaalka la joojiyo, siiba Cutba bnu Rabiica ninkii la odhan jiray iyo Xakiim ibnu Xazaam baan filayaa ninkii kale la odhan jiray ayaa wada hadlay. Waxay go'aansadeen in dagaalka dadka laga joojiyo, laakiin Cutba, asxaabu taariikh say wariyaan, Cutba la yidhi bal adigu Abijahl masaladan ka dhaadhici. Asxaabu taariikh inay hadalla xunxuni dhex mareen bay sheegaan. Calaa kulli xaal Cutba wuu qancin kari waayey Abujahl in dagaalka la joojiyo. Abujahl go'aan abuu qaatay inuu dagaalamayo. Weliba culamaai taariikh waxay sheegaan Abujahl go'aanka markuu qaatay si aan ciidanka looga kala jejebin, ninkii soo hadhay labadii ninee lasoo furtay, ninkii walaalkii la dilay siriyadii Cabdillahi ibnu Jaxash horeynu soo eegnay soo ka soo warrannay, ayuu yidhi waar orodoo dhawaaq oo waxaad tidhahdaa masaasaan xilfi wadaag idinkula ahaa, walaalkay la dilay mee xooli mee oo tollaayayda dheh, ciidanku ha dagaalamee. Abujahal ra'yigiisii ahaa inay gaaladu dagaalanto ayaa xoog batay, sida Imaamu Tabari sanad xasan uu ku soo aroorinaya taariikhdiisa. Ra'yiga Abujahal ee ah in la dagaalamo markii uu xoog batay ayay mushrikiintii waxay isku dayeen in bal haddaba ciidanka loo soo basaaso. Nin bay soo direen marka ka mid ah oo jaasuus ah oo la yidhi bal ku soo samee kormeeroo soo eg. Jaasuuskii wuu yimi si uu soo hubiyo cadadka muslimiintu inta ay leegyihiin iyo hubka ay haystaan noociya iyo waa kaasi. Jaasuuskaasi war buu celiyey uu tilmaamayo nimankani inay yihiin niman, horta waa koox yar buu yidhi, intan aan soo arko 300 ama wax yar bay dheer yihiin ama wax yar bay ka dhiman yihiin.
Isla markaa buu yidhi waa xagga dambena bal aan soo eego. Dib buu sii cararay oo wuxuu yidhi wax madada iyo taakuleen ka dambaysoo soo socotana ma arko, laakiin waxaan u arkaa buu yidhi koox yaroo madadka iyo taakulaintay wataan seeftooda hadhsanaya, yacni ninna kama dilaysaan inuu wax halaaga mooyaane. Marka waa koox ku tala gashay buu leeyahay geeri unbaa meeshan joogta ee koox caadiya maaha, tira ahaanse waa niman yar buu leeyahay Abujahal. Laakiin caqli xumadu, bini aadamku markuu kibro caqligu wuu ka tagaa. Abujahal waa nin kibray, dadkuna mar hadduu kibro talada wuu seegaa. Abujahal kibirkii wuu caqliga wuu ka tegey, iyadoo nimankaasi ay weli tala bixinayaan, nimankani inta ay yihiin in leeg inay naga dilaan mooyaane qabo si kale kuu dili kari mayna aan noqonno. Waa diiday Abujahal talo oo dhan, dagaal waxaan ahayn oo maanta aan aqbali karaa ma jira buu yidhi. Go'aankaas buu qaatay. Waxaa la yidhaahdaa go'aankii markuu qaatay ee ciidankii dagaal gashaday ayaabuu bilaabay caqli xumadiisa inuu Ilaahay baryo oo yidhahdo Ilaahay ow aniga iyo Maxamedka ayaga rixim goyska badan le ninka iyaga xun Ilaahu jebi. Ayuu dabeetana habaartan ku bilaabay: Allaahuma ayuna kaana aqtacu lilraxm waataana bima laa nacrif faaxinhu lghadaat buu yidhi baa la yidhi. Ilaahayow kaayagii la yimi waxaan la garanaynin ee raximka iyo tolka qana gooyey, Ilaahu kaa aroorta goo. Isagu wuxuu is leeyahay Maxamed baa la yimi waxaan sax ahayn, amase wuxuu is leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qaraaba goysa oo caynkan sameeyey. Ilaahu kaasi uu maanta go'aa buu leeyahay oo waagu markuu baryo ka aan waxba ka hadhin. Se axaadiistu tilmaamaysana waa ka aayaadka Qur'aani ku soo degeen mas'alada tan ee Ilaahay tilmaamayo: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu baa Ilahay yidhi. Haddaa Ilaahay weydiisanayseen inuu idinkala furto, waa yimi baa Ilaahay yidhi furashadii. Wain tantahuu fahuwa khayru lakum, haddaa ka waantoobaysaana waxaana waddaan ka noqonaysaanna waa idin khayr badantay. Wain tacuuduu nacud, haddaad soo noqotaanna waa soo celinaynaa baa Ilaahay leeyahay. Walan tughni cankum fi'atukum shay'a walow kahurat waana Allaha maca almu'miniin. Tira badnidiiduna waxba idinka tari maysa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kooxdiinnu waxba idinka dhicin maayaan xataa hadday tiro badan yihiin. Ilaahayna kuwa mu'miniinta ayuu la jiraa. Muslimiintii Beder iyo biyaheeda iyagaa uga soo horreeyey, sida uu tilmaamaya xadiis sanadkiisu, yani xadiis mursala oo sanadkiisu ilaa Curwa waa saxiix, laakiin dee mursal inuu daciif yahay baynu naqaanaa. Waxa uu sheegayaa Alxabaab ibnu Lmundir ayaa wuxuu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa meel tilmaamay in la dego. Markaasaan idhi buu yidhi meesha tani ma makiido dagaalba, ma taktigi dagaal baynu u degaynaa mise waxyaa soo degay inaynu halkan degno? Markaasaa la yidhi maya, waa taktigi dagaal baa loo degaya. Taktigi dagaal halkan waa laga fiican yahay buu leeyahay, biyo aan xagga hore ka marno oo nimanka biyo la'aan aan dhigno, ceelasha biyaha inagu dhabarka aan iska marino si aanay biyo u helin. Markaas buu aqbalay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa sixadiisa, laakiin mid baa iyadu iska cado ah mabda'a shuurada iyo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kastoo aan waxyi ka soo degin inuu saxaabada kala tashan jiray. Taasi waa arrin nusuus badan oo Qur'aan iyo sunnaba ay tilmaamayso, sheegaysana in dhaqanka dadka muslimiinta Ilaahay baaba le wa amruhum shuuraa baynahum, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku leeyahay washaawirhum fi lamr, arrinta kala shir. Dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaaba ficil inaanu qabanin mar haddaan waxyi ka soo degan ilaa iyanu la tashado mooyaane. Tala wadaag inay, waayo taladu waxay keentaa dadku markuu wadaago, kow waxaa suurtagala ra'yiga fiican inaanu kaaga ahayn lagu tusiyo mid ka fiican, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ku jira iyaduna dadku inaanu markaasi istuhmin. Hadday jabdhaco in jabka loo wada adkaysto, aan cidna eed la saarin, waayo cid waliba talada way ka qayb gashay oo waa ra'yigii jamaacadoo dhan ra'yiga kani. Hadduu nin qura idin marsiiyo tiisoo jujubsiyo aad jabtaan, berri mar dambe la aqbali kari maayo ninkaasi, ama waa ninkii shalay reerka jabiyaa la leeyahay. Laakiin haddii marka horeba talo lagu wada galay oo dadkao dhan ay ka dhexaysay, nin waliba in la jabay wuu accept garaynaya ama wuu aqbalaya. Yacni shuurada wax badan oo faa'iidaa bay leedahay. Markaa dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ahaa wax walba inuu ka shuureeyo haddaan waxyi soo degin. Idan inkastoo xadiidku daciif yahay, baciid maaha inuu nebigu tashado calayhi salaatu wasalaam, waana arrin uu ku barbaariyey saxaabada. Riwaayo saxiixa markaynu qaadanno, Cali bni Abi Taalib warinayo, wuxuu leeyahay habeenkii 17 Ramadaan ay ahayd waxaanu habeenkaasi seexannay buu leeyahay. Laqad ra'aytunaa yowma Badar wamaa mina ilaa naa'im buu leeyahay.
Maalintii Beder naga midii haddaadna arki lahayd buu leeyahy, ma jirin qof naga midii ilaa iyo habeenkaasi wuu seexday, ilaa rasuul Allahi mooyaane sala Allahu alayh waalih wasalam. Habeenkii dagaalka la geli doono dhammaantood way wada seexdeen, nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagu muu seexanin habeenka kan, saxaabadii kale oo dhammi way seexdeen. Nebiguna wuu istaagay habeenkaasi, geed buu tegey, hoostii wuu tukanayey, Ilaahay buu baryayey ilaa waagu ka baryayey buu leeyahay. Wuxuu kaloo Caliy bni Abi Taalib uu leeyahay, habeenkaasi waxoogaa rooba ayaana helay oo lagu qabowsado. Roobkii markuu nagu soo da'ayna buu leeyahay, dadkii dhirta hoosteeda ayay galeen. Dadka badhna wixii sitay, maxaa la yidhahdaa, tars ama gaashaan. Gaashaanku dee harag buu ka samaysanaa, biyaa waa celinayey. Ragga badhna gaashaankoodii bay hoos fadhfadhiisteen buu leeyahay, badhna meelaha kan iyo dhirta ayaa roobka laga galay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi oo dhan Ilaahay buu baryayey, isagoo leh: "Allahuma in tahlik hadihi alfi'a laa tucbad." Ilaahow, kooxdaa yar maanta haddii ay la halaago, Ilaahu dunida dib lagugu caabudi maayo. Yacni wuxuu tilmaamayay in islaamku jab ay u tahay dagaalkan maanta, diin iyo diin la'aanun inay joogto, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamiga inay quwoobaan inay ku xidhantahay dagaalkaasi inay guulaystaan. Wuxuu leeyahay Cali ibn Abi Taalib, siduu Ilaahay u baryayey baa markuu waagu baryaana loo yeedhay, iyadoo la leeyahay: "Asalaa cibaad Allah, asalaa." Markaasaanu dhirtii ka soo wada hoos baxbaxnay buu yidhi, gaashaamada iyada iyo wixii. Halkaas buu nebigu nagu tukiyey calayhi salaatu wasalaam, isaga oo markuu salaaddii na tukiyey kadibna dagaal aad noogu booriyey buu yidhi. Xadiidka Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaalla, sanad saxiixana uu ku soo arooray. Dagaal isagoo aad noogu booriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad daciifa ayaa iyagu waxay sheegaan tacbi'at ljeish iyo tahiyadoodu inay habeenkii dhammaystirantay, laakiin riwaayadda Caliya saxiixii waxay tilmaamaysaa habeenkaasi in la iska seexday uun, laakiin subaxii uun ay ahayd wakhtiguu dagaalka dadka ku borinayay, dhiirigelinayay. Xadiidkaasi siduu sheegayay in roobkani soo da'ay ama inay seexdeenna waxa kaaga filanba aayaadka Qur'aan ee Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka inoogu tilmaamaya in Alla seexiyey oo Qur'aan inuu soo degay, id yuqashiikum annucaasa amanatan minhu. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya inuu ku soo dejiyey hurdo iyo in roobba loo soo dejiyey. Aayaadka Qur'aana baa wada tilmaamaya. Markaad u fiirsato soo dejintan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey hurdada, horta hurdadu waa shay qofka bini aadamkii uu nashaad dhammaantii dareemo. Qofka bini aadamkii markuu daalo, waxa qudha daal ka bi'iya waa hurdo. Hadduu seexdo qofka bini aadamka, wuxuu dib u soo kaca isagoo nashiita oo fresh ah oo aan kii hadeer daalay ama cabanaya aan ahayn. Hurdadu waxay kaloo astaan u tahay qofka deganaanshiyihiisa. Qofka bini aadamkii wuxuu gam'aa marka uu mutma'inulqalbi yahay, markuu xasiloon yahay. Amaa qofku goob uu baqaya hadduu joogo, hurda kama timaado. Yacni qof baqaya hurda kama soo degto, qof warwarayo walwalhayana hurda kama soo degto. Hurda waxay ka soo degtaa un nin xasiloon, nimaan warwarna haynin, baqana haynin. Idan goob dagaal haddaad gama'do, macnaheedu waxa weeyaan qofkan inuu mutma'inba yahay, qof aad u degan inuu yahay oo si fiican hadhow dagaalkiisa wadi kara, qof aan warwar badani ka hayn dagaalkan iyo waxaan oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada tan markaa isagoo qalbigooda dejinaya oo lagu talagalay aroorta berriya inay si fiican u dagaalamaan, waxa uu Alle subxaana wa tacaala ku soo dejiyey hurdo. Hurdadaasina waxay ka mid tahay been leenahay waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray ayay ka mid ahayd hurdada tani. Waxa kaloo Alle subxaana wa tacaala ku soo dejiyey roob oo markaasi dhulkii macrakada iyo meeshii ay ku dagaalamayeen oo dhan Ilaahay uu nabay subxaana wa tacaala oo uu hagaajiyey. Oo roobkani mid laga cabo uu noqon karaa, ciidda iyo dhulkan oo dhan mid hagaajiyo meeshan lagu dagaalgalayo ay fiicnaato waa noqon karaa. Yani wuxuu ka mid yahay roobku waxyaabaha nafta bini aadamkii haddaanu noqonin mahigaan dee qaada, roobka yaree waxoogaaga ahi mid isagoo laftiisu nafta raaxo geliya. Idan waxaa ka muuqata habeenkan ay dagaalka galayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka kan dejiyey oo loogu talagalay qalbigooda in Wayadhaba cankum rijsa shaydaani waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi laqdaam baa Ilahay ku tilmaamay. Wayunazila calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahira bikum. Ilaahay baa roob idiin soo dejiyey si idinku daahir yeelaa la yidhi, oo shaytaanka iyo rijsigiisa qurunkiisa idinka kaxeeyo, oo qalbigiinna waa Alla uu adkeeyo, oo gomadiinna uu u sugo u diriri kartaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidan u galay. Waagii markuu baryeyna, waxaana muuqata un habeenkii nebiga uun inuu ahaa cidda qura soo jeeda ee xaariska ahayd ama dadkan ilaalinaysa. Waagu markuu u baryeyna waa dagaalgelin ayay ku talagaleen. Subaxday markaa Ramadaan 17 ahayd ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii isku diyaariyey, sida Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo aroorinayo. Subaxaas waanu safay ciidanka, waxaanu u safay nidaam sufuuf inay u dagaalgalaana. Waa ka tilmaamaya yani nin caalim oo muslim oo dhintay dhowaan, Maxamuud Shiit Khitaab, oo yani janan ciidanna ahaan jiray. Wuxuu leeyahay usluubku nebigu uu u dagaalgeliyey Beder iyo dagaallo badan oo ka dambeeyeyba waa usluub aanay Carabi hore ugu dagaalami jirin. Usluubkana aan sufuuf sida salaada loo galo oo kale sufuuf abuu nebigu u dagaalgeliyey. Laakiin Carabtu usluubadii caanka ahaa ee waagaa loo dagaalgeli jiray wuxuu ahaan jiray usluub alkari walfar, usluub kolba koox inay dagaal gasho ka soo baxdo, saasi alkar walfar la sameeyo, rogaal celin iyo ka bixis, saa loo dagaalamo. Usluubkan bay yidhaahdeen sufuuftu wuxuu ku fiican yahay, kow, ciidanku markuu yar yahay wuu uga fiican yahay alfar walkar, ciidan badan baa sameeya bay yidhahdeen. Waxa kale uu ku fiican yahay bay yidhaahdeen khasaa'irta ayuu ku yareeya. Wuxuu kaloo ku fiican yahay bay yidhaahdaan qaa'idka ciidanka ka talinaya ee zimaamul amr gacantiisa ayuu ku wada jiraya. Wuxuu kaloo ku fiican yahay bay yidhaahdeen cid kasta oo soo gasho oo nooca kana si fudud ayaa loo celin karaa. Idan waa nidaam aanay Carabi hore u aqoon buu leeyahay nidaamku nebiga kan uu subaxaasi saxaabadiisa u dagaalgeliyey. Sufuuftaasi markuu simay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga xagga dambe ayaa cariish yar looga dhisay, qubbo yar oo uu markaasi ciidanka ka hogaamiyo. Qubbadaa yar in loo dhisana, sida riwaayadda Bukhaari ay tilmaamayso, Sacd ibnu Mucaad baa keenay oo yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ciidankani waa ciidan yar, muslimiin badanina waa kaa dambaysa, wax walibana waa dhici karaan goobtan dagaal. Waxaan rabnaa inaad dagaalka xagga hore aad ka gelin, xagga dambe inaad joogtid, oo mar kasta oo ciidankani xataa hadduu jabo in la heli karo muslimiin badan oo dee Madiine ku hadhsanayd oo kusoo taakuleen kugu soo gaadhi karta. Marka xagga dambaa meel yar looga dhisay. Waana qaacida macruufa ah dee ciidan kasta oo meel dagaal gelaya in maamulkiisa ama ciidanku si aanu maamulkiisa u lumin cidda ka talinaysa in la ilaaliyo. Maxaad u malaynba dee ummadda nebigeed. Waxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay dagaalka inaanay gelin ilaa iyo amar ay isaga ka helaan mooyaane. Dagaalka inaanay gelin oo weerar inaanay qaadin amar in laga helo mooyaane. Wuxuu kaloo nebigu faray calayhi salaatu wasalaam dagaalkaasi marka laydinku soo qaado ee weerarka laydinku soo qaadaba seefta galka ha ka saarina buu yidhi, seefu ha idin galaysnaadaan. Waxaa adeegsataan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam gamuunkiina, leebkiiyo qaansaduun adeegsada, oo ciidanku markuu soo yaacaba gamuunka ku rida, oo weliba wastabquu nablakum, ha iska tuurtuurinuna, hubiya oo markay idiin soo dhowaadaanuun ku garaaca. Waa usluub jadiida bay yidhaahdeen oo ah ciidanku xooggiisa iyo seeftiisaba inuu dib u dhigto. Waa halkan maanta laga isticmaalo ciidanka intaan dagaalka la gelin, dee madaafiic baa meesha lagu tumaama, kadib baa la yidhahdaa infantrygu inuu galo.